Shacabka magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya ayaa maanta dhigay banaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan damaca Itoobiya ee qayb ka mid a badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Banaanbaxayaasha oo bartamaha magaaladaasi isugu yimid ayaa ku dhawaaqayay "Baddeennu ii ma aha" iyo ereyo ka dhana madaxweynaha Somaliland ee wakhtigiisu dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku tilmaamay heshiis beenaadkaasi inuusan marnaba suurtagal ka ahayn in laga fuliyo dhulka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay isafgaradka 1dii bishan dhexmaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo madaxweynaha ku bogaadiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee uu ka qaaday arrinkaasi, taasi oo keentay in ay dowlado badani ay Soomaaliya ay ka garab istaagaan.
Ma Oromaad ictiraaf ka raadinaysaa, Muuse? Maxaa kugu dhacay? Anoo dhallinyaradii gobolkaa kule Lugaya iib maaha.
Raggayagii maxaa helay? Maxaa aamusiiyey? Maxaa ku dhacay baan leenahay. Inta dhulkoogii iyo dadkoogii la iibsaday, iyaguma waxay sugayaan in lafahooga halka loogu yimaado la iibsaday sugayaan.
Aanu nahay hooyooyinkii gobolka Awdal. Axmaarkaasi dhulka yaga la siiyey ama laga iibiyey iyo ka iibiyey midna nama matalo. Dhulka Soomaali baa leh. Kuwa u shaqeeya Amxaarka ee dabadhilifka u ah iyo Amxaarkuba nama matalaan. Adduunka waxaan ka codsanaynaa inaanaan hadli karin oo cunaqabatay in ay gobolka saaran tahay.
Madaxweynaha Muuse Biixi waxaan leeyahay, calan baan wada samaysanay oo reer waxaanu ahayn Awdal iyo reer Hargeysaynu ahayn, oo calan baynu wada samaysanay oo Somaliland baynu ahayn oo nabad baynu ku naaloonnay, oo hadafkeennu wuxuu ahaa ismaqal iyo kala dambayn iyo nabadeenna inaan xoojinno, inaan gaal iska iibinno, reerna aw lacagta soo qaata, reerna la iibiyo. Jalwadka taasi noogumay jirin, taa waad ku khashifantay.
Badda Soomaali baa leh. Intuu qof Soomaali nool yahayna baynta dhulka Soomaaliyeed ka mida ma oggolaan doono. Gaar ahaan annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal, hooyinka gobolka Awdal, waxaan u sheegaynaa dadka baddeeda usoo hanqaltaagaya, waxay usoo hanqaltaagayeen 1550 sano ka hor ayay usoo hanqaltaagayeen. Wax maanta yimiday ma aha.
Guud ahaan dalka waxaa ka socda banaanbax looga soo horjeeda damaca liita ee Itoobiya ee uu hogaaminaya Abiy Axmed, iyagoo sheegay in aysan ogolaan doonin taaka ka mid a dalka, waxaana ay dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen inay raadiso dhulka Soomaaliyeed ee ku maqan gacanta Itoobiya ee Soomaali Galbeed. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland haddaynu eegnana, waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in uu doorasho degdega qabto oo iminka xilligan wax kale looga baahnayn, iyadoo sidoo kalena xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ay shalay ay ku shireen magaalada Hargeysa ee waqooyiga galbeed ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in uu doorasho qabto madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale wasiirka ganacsiga u qaabilsan Somaliland, Maxamed Xasan Saajin, ayaa yidhi Itoobiya ma rabto bad ay maalgashato ee waxay rabtaa bad iyo dhul ay qabsato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay saxeexay sharciga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasi oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.